Kolley hadal waa la soo dhameeyey. Ilaahay baa mahadda koowaad iyo ta dambe iyo ta dhexayntaba iska leh. Waxaan marka labaad mahad celinayaa qoraaga buugga Maxamed Faarax Cilmi, oo runtii buuggan soo saaristiisa iyo ka shaqayntiisa iyo diyaarintiisa juhdi badan iyo waqti runtii geliyey. Waan ku faraxsannahay runtii in buug noocaas oo kale aan caawa halkan u fadhino. Marka laga yimaado mahadcelinta Maxamed Sheekh Faarax runtii iyo buugga uu qoray, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo ay dadka mas-uuliyiinta ah ee waqtiga badan runtii halkan fadhiya ay ugu horeeyaan. Dee kolley buugga iyo waxa laga qoray iyo hadday xaggii diinta tahay iyo hadday xagga tahay magaraysa arrimaha ijtimaaciga iyo maadiga intaba waa la qaadaa dhigay. Anigu waxaan ka hadlay doorkii nagaga habboonaa as Hema Books. Shaqada Hema Books runtii dee ka mid weeyi buugaagta general reading bookska ee aanu iibino runtii. Buuggana wuxuu ahaa buuggii markii ugu horreysay ee Borama Book Fair bishii hore awalkeedii lasoo bandhigayey aanu qaadnay ee aanu ku iibinaynay xarunta Hema Books. Waan ku faraxsanahay inaanu nahay shirkaddii ugu horreysay ee iibisay, siina iibin doonno insha Allah. Waxaa halkan laga sheegay in farxadda iyo murugadu yihiin laba shay oo soo kala iska soo horjeeda. Ismaaciil buuggiisa oo ah daawada murugada iyo Maxamed Sheekh Faarax buuggiisii oo ah buugga farxadda, jidka farxadda, labadaba Hema Books baad ka helaysaan insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa, horena buug baanu u qaadnay ilaa 80 buug oo aan u qaybinay xarumaha Hema Books ee Boorama iyo Burco iyo Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa inaan sii gaadhsiino gobollada dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii ku rajo weynahay inaynu xoogga saarno qoridda iyo akhriska. Marka la eego xilliyadii hore iyo hadda, isbeddel badan baa runtii dhacay. Waxaan rajaynaynaa inaan qayb ka nahay isbeddelka wax akhris iyo qoraal intaba. Annagu waxaan nahay weelkii marka dheriga lasoo kariyo ee uu dherigu karsamo lagu cunayey. Marka waxaan rajaynayaa buugaagta noocan oo kale ah inaynu dhiirigelino, qaybna ka noqono runtii inaynu iibino. Kanun ma aha, kuwo hore oo magaalada lagu soo bandhigayna Heemaynu ka helaynaa, kuwo dambe oo soo socdana waynu ka heli doonaa. Xilligii la furay xarunta Hema Books, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday Burco tahayba, waxaa isbedelay qaabka looga fikirayo ama loo qorayo ama loo akhriyayo buugaagta. Annaguna runtii waxaanu rajaynaynaa inaynu halkaa ka sii wadno. Buug badan baa runtii taalla, buuggana kuwaasoo ku biiri doonaa 80-ka iyo 80 kaleba insha Allah. Waxaan rajaynaya inaanu qaadi doonno, xarumaheennana ku baahin doonno. Waqtiga oo kooban iyo dadka hadlay oo aad u fara badnaa, intaasaan hadalkayga kusoo koobay. Asalaamu calaykum.